Raxmaan raxiim. Horta inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Natiijadaas iyo qaraxaasi horta wixii Ilaahaas keeno waa lagu shukriyaa, laakiin aad iyo aad ugu xunnahay dhacdadaasi oo ciidanka 14-ka Oktoobar mar kasta loo beegsanayo. Waa arrin na fajacisay. Ciidan military waa badan yahay, guutooyin badanaa jiraan. Koorsa looma qaado, urur urur tababar looma qaado. Ururkan waa urur hor usoo tababartay. Haddana dhalinyarada 14-ka Oktoobar waa nimana jaamici ah, dugsi sare dhiganayay, jaamacada dhiganayay. Markiis dhacay qaraxii Zoobe, waa raggii iyagoo xur ah aan la qasbin ciidamada isku qoray, naqday inay ciidan naqdaan, ay badbaadiyaan dalkooda iyo shacabkooda. Alxamdulilah, meelo badan ayay qabteen, cadowgana ay ka xoreeyeen, sida Sabiid iyo Caanoole, Awdheegle, lambar 50, lambar 60, ilaa marka Jannaale, Buufow, eridan dhan ayagaa ku sugan. Marka dhacdadii shala dhacday waxay ahayd arrin aad iyo aad loogu xumaado. Mana sugayni meel ammaankeeda. Gaashaandhigga waa naqaanaa, waa meel si lagu galo ay idishahay. Marka ciidan tababaran oo tababar ku jira muddo waxay naga maqan yihiin 40 beer maalmood ama 2 bilood wax yar dhiman. Marka dhacdadan shala dhacday annaga uma arkeeno dhacdo oo bannaan ah. Waa dhacdo la farsameeyey, waa dhacdo cunug yar asyeeleyni ciidan safan oo dawladeed tababar ku jira in la dhexgalo, la isku qarxiyo. Taasay waxay tahay waa howl abaabulan, waana ka dhiidhahaynaa, mar kastana ma ogolaa doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidee markaasi arrintan aad meel kale aad ugu eedeynaysaan, maadaama Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxii shalay?
Wal Al-Shabaab waa sheegan kartaa, laakiin waxaa ku jirta waa loo fudeedeeyey. Gaashaandhigga waa naqaanaa, kuliyadda Jaalisiyaadna waa aqaanaa. Anigoo mas-uul ah si aan ku galay waa la ogyahay. Intaan baaritaan, intaan jagboonta oo wax lagu baaraa jirto. Marka intaas jagboonta in la dhex maro, meelihii dhawaardeynahay dhan la dhex maro, ciidan safan oo digtoonow ku jira in nin as isqarxiyo, taasay wax la yeeli kara maahan. Waa loo fudeedeeyey arrintaas, waa shirqool loogu talagalay in lagu laayo ciidanka 14-ka Oktoobar oo heeb ahaan ka soo jeeda Shabeellada Hoose. Haddana dhacdada ma ahan dhacdo oo bannaan ah, ma ahan dhacdo xiiran xer ciidan la weerara, ma ahan dhacdo albaabka laga gelayo gaashaandhigga qarax ka dhacay, ma ahan bartii gaashaandhigga gudaheeda kuliyadda Jaalisiyaad aan ognahay si lagu galay idishahay in nin as baxo oy Shabaab baxdo oy weerar qaadan, xabadda ay dhacen, la iska baxo, la isku qarxiyo. Adiga weriyaa tahay, waa kasi kartaa. Cunug yar oo waxa ogeyn waa fahmi karaa, ninka aaqil waa fahmi karaa. Arrintaas waa arrin shirqool oo lagu leynayo ciidankaas, lagu burburinayo ciidanka 14-ka Oktoobar. Cid alle ciddii ka dambaysana waxaan rabnaa in baaritaankaas si deg deg loo baaro, saraakiishii ka dambaysay.
Waa tahay. Marka dowladda federaalku arrintaa ma kala xiriirteen?
Annaga waa kala xiriirnay, wax walboo dhacan waa ognahay. Horta dhimasho waa lala joogaa, laakiin sida ay ku dhinteen dhalinyaradan oo maanta ciidan qaran ah, aqoon-yahaan ahaayeen, dugsi sare ilaa jaamacada barteen, sida loo laayay ama loo.